Ibna Aadamow, maxaa lagaa sasabanaya? Ilaahay baa kula hadlay. Ya bna Aadam, Allahu rabbulcaalamiina kula hadlay. Bal maxaad ku yani ku mudatay, ku mudatay, maxaad ku mudatay in Ilaahay kula hadlo? Ilahay inuu kula hadlayo waa wax weyn, wax weyn waay. Haddaad arrintaa fahmi lahayd, waaba kugu filaan lahayd. Nebiga calayhi salaatu wassalaam Ubay bni Kacb wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, waxaa la i faray oo Ilaahay i soo amray inaan suurad lam yakun, suuratu lam yakun kugu dul akhriyo. Yacni ani Nebi Moxamed akhrinaya, adna waad dhegaysanaysa. Ubay bni Kacbi wuxuu yidhi, wasamaanii Rabbii, Rabbigay ma magacayguu sheegay? Ubay magaciisa miyuu sheegay? Haa buu yidhi, Ilaah waa ku magacaabay. Fajacala yabkii Ubayun, oohin buu ka bixi waayey. Maxaan ahay? Miqdaarkeen leeyahay? Maxaan ku mutaystay in Ilaahay aniga magacayga u magacaabo? Allahu akbar. Arrintaa haddee Ubay bni Kacb radia allahu canhu si khaas uu nebiga ugu sheegay, ummaddiisana si caam uu ugu sheegay. Adigaagaa meesha iska fadhiya miskiinka ahee, shalayna maba fogeyne aad adoon jirin Ilaahay ku ahaysiiyey, kadibna maraaxishii hadda aayadihii aan soo akhrinaynay bay ku xusan tahay, aad soo martay nudfa, calaqa, mudqa, ilmo yaroo calooshooyidaa ku jira aad ahayd. Adigaas halkaagaa fadhiya, Ilaahay wuu ku xusi karaa. Magacaaga waa kuma? Waa maliku lmuluuki, waa rabu alcaalamiina, khaaliqu alsamaawaati waalardi, khaaliqu aljinni waalinsi waalmalaa'ika. Adiga inuu ku xuso maxaad ku helaysaa? Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Macnaheeda ma fahantay? Fadkuruunii, aniga i xusa baa Ilahay leeyahay, dikrigayga waan idin xusayaa idinkana. Xadiidkii baa sii tawdiixiyey. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Ana cinda xusni danni cabdii bi. Allah baa hadlaya bikalaamihi alqudsiy almuuxaa ila annabiy calayhi الsalaatu wassalaam. Ana cinda xusni danni cabdii bi, maladiisa wanaagsan meesha ay tahay baan anna ahay baa Ilahay leeyahay. Wuxuu wanaagsan ee uga fisho uu iga filanayo baan siinaya wey. Weligaa xusnu danniga Rabbigaa ku dadaal. Ana cinda xusni danni cabdii bi wa ana macahu idaa dakaranii. Ilahay maciyadiisa ma rabtaa? Dikrigiisa hayso. Wa ana macahu, haddaa wax fahmi lahayd, macahu wax weynay kula noqon lahayd, waxba ma fahmaynaba. Wa ana macahu wax yar maaha. Wa ana rabbulcaalamiina macahu, maciisaan ahay, isagaan la jiraa. Goorma? Idaa dakaranii, marka uu xusay. Marka wakhti ka fiican maa jira? Marxalo ka fiican kuma soo marayso in maciyatullaahi aad hesho. Wa ana macahu idaa dakaranii, fain dakaranii fii mala'in, mala sideennaasoo kaleeto hadda meesha isugu timid oo kale hadduu igu dhex xuso, dakartuhu fii mala'in khayran minhu, mala'iisaas iyo jamaacadiisaas jamaaco ka khayr badan baan ku dhex xusaya. Allahu akbar. Fain dakaranii fii nafsihi buu ka bilaabay. Ha, fain dakaranii fii nafsihi, keligii haddii uu ixuso, soo keli ah uu ixuso, dakartuhu fii nafsi, anna keligii baan xusayaa. Wain dakaranii fii mala'in, mala iyo jamaaca dhexdooda hadduu igu xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum baan ku xusayaa.
Waa wax weyn, laakiin yaa fahmaya? Ibna Aadamow, fahm, fahm la imaaw. Adduunkan aad joogto ciyaar ciyaar Ilaahay uma abuurin. Malika almuluuki duljalaali, maliku lmuluuki duljalaali walikraami. Maciyadiisa waxaad ku helaysaa dikrigiisa. Hadduu Allah macaka uu yahay, rabbulcaalamiina hadduu macaga yahayna, yaa kaa hor imaan kara? Wax kaa hor imaan karaa male, wax ku dhibi karaa male, wax wax ku geysan karaa ma jiro. Waxaad rabtana waayimaysid macyada Ilahay haddaad hesho. In kaana Allahu macak fakullu shayin lak. Allah hadduu macaga yahay, shay kastana adaaba iskale. Qaala rabbuna linabiyi calayhi salaatu wassalaam, qul baa u qadarane, inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay waumirtu an akuna min almuslimiina waan atluwa alqur'aan. Iclaam bixi, farriin dir, dadkao dhan u sheeg. Oo maxaad ku odhan? Arrin kale mama jirtee, waxaa lay faray an acbuda rabba hadihi albalda, waa Maka, alatii xaramahaa, Makadii Ilaahay uu xarimay oo xaram ka dhigay, inaan Rabbigaa un caabudo, hayrkiisaana caabudin. Walahu kullu shayin macnaheedana maxaa waaye? Yani haddaan Rabbigaa caabudo oo macyadiisaan helo, Rabbigayna wax kasta isagaa iskale. Walahu kullu shayin, shay dhammaantiina isagaa iskale. Shay waa nakira, waa licumuumi aljinsi weeye, waa mustaqriqa liljinsi. Shay ma jiro ilaa Ilaahay baa iskale. Samaawaadka iyo cirka dushiisa waxa dhulka waxa dhexdooda ah. Lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahumaa wma taxta atharaa. Mulkiisa iyo boqortooyadiisa, maa fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahumaa, inta u dhaxaysa, wma taxta atharaa, carrada iyo ciidda hoosteeda waxaa kam min alkunuusi fiiha, Ilahay baa iskale, laa shariika lahu. Marka Rabbiga haddaad macyadiisa hesho, waxaasoo dhan adaa iskale. ايش رأيك؟ Kullu shay walahu kullu shay, yucطika kula shay. See ku heli karnaa marka darajada ah in Allahu rabbulcaalamiina macaga intuu noqdo, haddaad wax weydiisato markiiba uu ku siiyo, haddaad magan gashana uu ku magan geliyo? Xadiidkii baa sheegaya isagana, xadiisulqudsiga ahaa fi saxiixi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli weligayga ah qofkii dhiba, buu yidhi, waxaan u iclaamiyey oon ogeysiiyey dagaal, anaa la dagaalamay. Yaa dhahay? Allah. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Wamaa haye kaannaka waa su-aasho, waxaa tidhi, oo Ilaahay seen weligaaga ku noqon karaa? Dariiqan soo mar. Dariiqan muxuu yahay? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Soo aniga inaad ii soo dhowaatid oo weligayga noqotid ma doonaysid? Haa, waddadan soo mar. Maxay tahay? Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaanin, bishayin shay iguma soo dhowaanin, axabu ilaya aan ka jeclahay, mima iftaradtu calayh, waxaan ku farad yeelay. 100,000 oo ragca haddaad tukato, wuxuu Ilaahay ka jecel yahay salaadda maqhribkay tukatay. Cawo dhan haddaad taagan tahay bacda alcishaa ilaa aadaanka fajriga, labada ragcee fajriga ee kugu farad yeelay buu Ilaahay ka jecel yahay. Walidaalika wuxuu yidhi xadiidkii, habeen salaada cishaha ninkii jamaaco ku tukada, habeen nuskiisa qiyaamkeedaa loo qori. Fajarka ninkii jamaaco ku tukada, habeenkaasoo dhan nin taagan baa loo qori.
Faradka Ilaahay wax la mida ma jiro. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Waa waddadii, tallaabadii koobaad waaye, jaranjartii koobaad weeye. Haye, ma intaa unbaa? Maya, waxbaa kuu dhiman. Faradkii baad kaamil yeeshay, waad ku dadaashay, sidii Ilaahay jecla baad u gudatay. Ma halkaasaad ku joogsatay? Maya, inaad weli noqotaad doonaysaa maciyada Ilaahay leh. Wamaa yazaalu cabdii, wamaa yazaalu yataqarabu ilaya cabdii, maa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya min annawaafili xataa uxibahu. Addoonkaygu kama zuulo mid iigu soo dhowaada nawaafisha sunanka ahee aan waajibka ku ahayn, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Faradkii buu gutay, sidii Ilaahay jeclaa buu u gutay, jaranjartii kor koobaad buu ka bilaabay. Tan ku xigta waa maxay? Nawaafisha inuu badsado, inuu badsado. Yataqarabu ilaya binawaafil. Nawaafil maxaa la yidhaha? Waxalla waxaan Ilaahay kugu farad yeelinoo min jinsi alfardi ah ama min jinsi hayrihiiba ha noqdo. Ilaahay shan salaad buu kugu farad yeelay, laakiin jinsiga salaadda Ilaahay nawaafil badan buu ku siiyey. Cawo dhan iska tuko, nawaafisha ka mid tahay. Qiyaamuleylka u kac, salaatu duxaa tuko, waa iska maftuuxee maalintaasoo dhan iska tuko ilaa casarka. Marka la tukado jooji, marka ka naso ilaa qoraxda ay dhacayso, jooji. Marka markay dhacdo kadib waa kuu furan tahay, haddaba iska wad wey ilaa fajarkii. Fajarka haddii la tukadana aad jooji salaadda ilaa qoraxda intay soo baxdo kor timaado. Intaasoo idil waa waqtun linnawaafili. Nawaafishana waad kala garanaysaanoo dee qaar baa sunan raatiba ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan min gayri alfariidati bana allahu lahu baytan fi ljanna. War ma maqasheen warkaas? Ma fahanteen? Man sallaa lilaahi, Allah ninkii u tukada, wiil iyo gabar kuu doono ha noqdo, nin iyo naag kuu doonto ha noqdo, man shaamila, sallaa lilaahi 12 rakcatan, maalin gudaheeda ah 12 ragco oo sunno ah oon farad ahayn Ilaahay dartii u tukada, bana allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisaa beytan fi ljanna, jannadaa Ilahay guriga uga dhisaa. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinka idinka mida inay xadiidkaas maqasheen uusan idinku cusbayn. Ninkuu ku cusub yahayna waaba ku cusbay, laakiin idinkuma cusba, waa ogahay oo in badan baad maqasheen. Laakiin arrinta la doonayo waa dhadhansi weeye, waa ku dhaqan weeye, waa inaad fahamto cardiga lagu siiyey ee lagu soo bandhigay. Guri adduunyada guryahan ka mid ah, hadda guryahan aad dhisataan ee fooqaqa isdul saaran, meeqaa ku gadataan? Lacag badan miya? Kumaan kun dollar. Nin meeshaas fadhiyana bilaash rabo inuu ku qaato, anaga garanayo. Markaas kumaan kun baad ku gadanaysaa, 100,000 famaa fowq oo dollaraad ku gadanaysa, oo laga yaabaa in badan inaad urursanaysa. Waana guryahan isduldul saaran weeye, afar qol iyo saddex qol iyo oo wax laga sameeyey inaad garanaysa. Jannada Ilaahay guri hadduu kaa siiya ka war, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, oo maantaad tukatay oo berritaa tukatay oo saadan baad tukatay oo tan ku xigtaa tukatayoo, waxay dhaheen 12-kaas ragco waxaa kaaga filan labada ragcee fajarka ka horreeya.
Laba duhurka ka horraysii, labana ka dambaysii, ama afar ka dambaysii. Waa imise intaasi? Laba fajarka ka horraysii, labana duhurka ka horraysii, afar moo, afarna ka dambaysii, waa imise? Siddeed. Casarka haddaad ku kororsato adiga waay, laakiin tan mu'akadka ah bacda almaqribina laba tuko, waa imis? 10. Bacda alcishaana laba tuko, waa imis? 12. Guri baa jannada diyaarkaaga ah, doolarna lagaama rabo, dahabna lagaama rabo. Yaa kuu dhisaaya? Allahu rabb alcaalamiin. Oo muxuu ka samaysan yahay? Wax wanaagsan buu ka samaysan yahay. Bacd alaxaadiis baa sheegto: labinatun min dahab wa labinatun min fida, milaatuha almisku aladfar. Labina jaajur wala maxaa la yidhaha? Buluketi baan dhihi jirnay Xamar. Buluketi Xamar baan isla dhaa wasla garanayna. Buluketi waa Talyaani baan u malay. Ma Talyaani baan waa talow Talyaani miya? Asxaabu Talyaani idinkaa garanaaye. Hal buluketi ama hal jaajur ama hal dhagax, dhagaxa la qorqoray si loo dhiso waa dahab, kan kalena waa fida. Shamiintada isku qabanaysana wax la soo qosqashay iyo shamiinto iyo dhoobo iyo wasakh ma aha, waa miski, miski, misk tan lagu malaasay waa milaatuhaa almisku aladfaru wey. Intee la egyahay? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatan min lu'lu'atin waaxidatin طuluha fi alsamaa'i 60 miila, lilmu'mini fiiha ahluun laa yara bacduhum bacdaa. Mu'minka jannada wuxuu leeyahay, ku dhex leeyahay khayma. Khayma maxaa lagu fasiri karaa bisoomaali? Tendo af Talyaani miya mise af Ingiriis mise waa af Soomaali? Aduu teendho ma fahanteen horta? Teendho soomaydaan fahmin, afkay doonta ha noqotee fahnun. Oo maxay ka samaysan tahay? Lu'lu bay ka samaysan tahay, hal lu'lu. Oo weliba wuxuu ku tilmaamay nebigu min lu'lu'atin waaxida, hal lu'lu'o maha waxa la isku rakrakibay. Fuqarada adduunka jooga markay rabaan inay guri dhisaan, waxbay isku rakrakibayaan aan isku jinsi ahayn. Dhagax meel bay ka soo qaadi, nuuradna meel bay ka soo qaadi, caramaayana meel bay ka soo qaadi, soo ma? Waxaasay isku wada qooshayaan. Birtiina meel bay ka keenayaan, alwaaxiina meel bay ka keenayaan, musmaarkana halkanay kaga garaacayaan. Waxaasoo idinba looma baahna. Waa hal lu'lu'a oo dhexda ka duleesha oo intay dhan tahay 60 miilan, 60 mayl. Kilomitirka dadkii sheegay waxay dhaheen 90 kilomitir bay noqonaysaa. 90 kilomitir bay kor u jirtaa iyo ballac. Ahluun iyo reero buu ku dhex leeyahay, isma arkayaan weyni waxay ka qabto. Guryahaasay ka mid tahay, guri guryaha ka mida waaye. Fi ljanna tajrii min taxtiha alanhaaru. Allahu akbar. Ilaahay guryaha adduunyada, guryahan aan ku jirno, guryaha fiicfiican ee qurquruxsan ee kuwan dusha layska saaray iyo kuwa kale qusuurta la yidhaah, annagaa iska jecel, laakiin wax qiimo ma leh. Markaasuu Ilahay markuu tilmaamay wuxuu yidhi: wamasaakinu tardawnahaa, wamasaakinu tardawnahaa, aad ku raallitihiin wey, oo idinkaa jecel wey, yani idinka agtiinna wax ka yihiin wey. Khalaas, wamasaakinu tardawnahaa. Laakiin kuwa jannada muxuu Ilaah yidhi? Wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Suuratu Safin Ilahi muxuu yidhi?
Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wamasaakina dayibatan fii jannaati cadn, dalika alfawzu alcadiim. Meeshaan adinka wax soo qoqooshateenoo ciyaalkaba yaryarka berigaan ahayn, hadda waxyaalo kale ku ciyaaraan, caagiyaa loo soo gadaay. Berigaan annagu ciiddaan isaga ciyaari jirnay iyo caramaayada badda markaan tagno, mudulle iyo waxbaa laga samsamaysan jiray yaryar iyo marka wuu ku faraxsan yahay. Oo dee yaraanta anigu waan soo maray, mudullaad samaysanaysaa, waa qurxinaysaa oo waxbaad ku xirxiraysaa oo fiyoore iyo kaasaa kan saaxiibkaana mid buu samay, may kayga kaa quruxsan, waa ku faraxsantao waxaad is leedahay meeshaan wax ka fiican ma jiro. Markii la daalana intaan la tegin cagtaa la marin, cagtaa la marinaya. Yaryarkii wakaa, kuwii waaweynaana ciyaartaa unbay weli ku jiraan, laakiin hadda way la fiican tahay, guryo waaweyn iyo alaab qurquruxsan iyo waxyaalo la dhaldhalaaliyey iyo waxay ii sheegayeen bahalkan saxankan, yani soo iska daynaa saxankan musqusha yalle ee lagu fadhiisto, bahalkan musqusha lagu fadhiisto. Meel Dubay waxaa laga sameeyey macrad mid dahab ka samaysan, kulligiis dahab buu ka samaysan yahay, dahab buu ka samaysan yahay, waa meesha lagu saxaroodo. Macrad baa la soo dhigay, adduunkaa isugu imanaya oo la sasawiranaya oo masaakiin hadol masaakiin waxay hayaan male. Markaasay dhaldhalaalinayaan oo qurqurxinayaanoo idinka unbay wax idin leeyihiine, waa masaakiinu tardawnaha weeye, laakiin masaakina tayibatan ma aha. Masaakina tayibatan, wan wanaagsan oo quruxsan. Wuxuu Ilahay yidhi ka waran adiga? Waxaa yidhi alkalimatu waalwasfu biqadri waasifihaa, kan sifeeye qadrigiisay wadataa. Tusaalo, ilmaha yaryar, cunuga yar hadduu yidhaha aabba baabuur buu ii soo iibiyey, soo ma dhaho marmarka qaarkii isagoo ama kuwa la-eg ha ugu faano ama walaalada, aabba maanta baabuur buu ii soo iibiyey, mumkin inuu diyaaradda yidhaah. Laakiin kan hadalkaas maqlaya muxuu qaadanayaa? Wax lagu ciyaaro un inay tahay, baabuur weyn uma qaadanayo. Hadda isagu baabuur lagu ciyaaro ma dhihin, baabuur buu yidhi, waliba waa weyneeyey bitafkhiimi ra'yi, baabuur fiican gowdhe, diyaara buu aabba ii soo iibiyey, faraxsan yahay, mootu aabba ii soo gaday, Allahu akbar, wax weynay la tahay. Laakiin kan ninkan weyn ee dhegaysanaya wuxuu u haystaa in wax lagu ciyaaro ay tahay. Maxaa yeelay waa biqadri alwaasifi, kan sifeeyey miqdaarkiisa, maadaama uu ilmo yahay wax lagu ciyaaro unbay hadalkaasi yahay. Laakiin nin weyn meeshaan fadhiyo oo xaji ah hadduu yidhaha maanta baabuuraan soo gatay, maanta alxamdulillah baabuur baan soo gatay wanaagsan, dee marna uma malaynaysid wax lagu ciyaara inuu u jeedo, waxaad u qaadanaysaa baabuur. Markaa laakiin waa fiirinaysaa ninkan ma maalqabeenba, ma lacag dadka lacagta lehba, mise waa nin iska miskiina. Hadduu nin iska miskiin yahay, markiiba waxaa kugu soo degdegaya baabuurkaas baabuur mustacmalahoo yani iska dhexdhexaadayna. Laakiin hadduu maalqabeen yahay, lacag badan leeyahay, uu baabuur fiican baa soo gatay, markiiba waxaad sifada biqadri alwaasifi weeyo, gaariga kan ugu wanaagsan inuu soo iibsaday. Maxaa halkan tirahdeen bahalkan Land Cruiserka iyo Land Cruiserka V8 iyo bahalkii kale Lexus ya Range Roverna waa jiraa soo maha, iyo Range Rover iyo alaabtaasaad ma aragtay u qaadanaysaa. Kuwo kalena way jiraanoo Ferrari iyo kuwo la yidhaha iyo Tesla iyo kuwo la yidhaha baa soo baxayoo cajaa'ib leh. Marka waa biqadri waasifihi, biqadri maalihi wa miqdaarihi iyo meesha uu joogo. Marka arrintaa waa inaad ku cibro qaadato. Allahu rabu alcaalamiina waxaasaa wanaagsan hadduu yidhaha ka waran. Malikulmuluuki guryo hadduu yidhaha gurigaasi wuu quruxsan yahay, suu noqon karaa? Kayfa yakuun ya bna aadam ya miskiin? Waa inaad muntaha Kamaal siisaa nada. Gabdha qurqurux badan baa Ilahi baa ku sheegay. Gabdhaha ay dhegaysanayana iyaguna waysan xanaaqan, maxaa yeelay iyagana quruxda kuwaas kuwa ka badan baa la siinaya. Laakiin maadaama la ogyahay wiilasha inta badan oo haaliban dee siday bani aadamku sunnadiisu ku dureertayba raaqibku uu ninka yahay, nin unbaa wax doona, nin unbaa wax guursada, nin unbaa meher bixiya, nin unbaa meel kaste isaga unbaa, soo maaha? Marka targhiib gaara Ilaahay siiyey gabdhaha jannada, way quruxsan yihiin buu Ilahay ku yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim, fiihinna khayraatun xisaan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yarxamuka Allah. Lam yطmithunna insun qablahum walaa jaan, fabiأyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Gabdha un baa la sifaynaya, Ilahay ku jeclaysiinaya. Khayraatun waa jamcu khayra. Maxay? Waa gabadha kulansatay wax alla waxaa lagu jecel yahay dumarka ee ninku gabadha ku jecel yahay, kulli isu gee, kulli isu gee, jamaalan wa khuluqan wa sawtan wa kulli shay. Khayra, khayraatun ee xisaan, qurqurux badan. Subxaana almalik alcallaam. Waa kii quruxda sameeyey, allihii quruxda abuuray baa wuxuu ku tilmaamayaa gabdhahaas xuuruciinta fi ljanna inay qurquruxsan yihiin. Qaacidadii hore aan kugu sheegay ku dabaqo, quruxdaasi intay noqon kartaa haddaba? Adigu meeshan baad fadhida, wallahi gabadha quruxsan baan guursaday, adiga unbay dee ku quruxsan tahay, soo maha? Laga yaabaa dad kale inaysan iyadoo quruxsanayn. Qolooyinkan idinla deganba dee gabdho qurqurux badan bay leeyihiin, iyagay u quruxsan yihiin, soo maha? Soo maha? Qoladan la degantihiin iyo kuwa kale xagga Ugandha iyo ka sii xiga. Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullah calayh ka kaftan badan buu ahaayo, eri aanu Sweden wada joognay ayaa adi waxbaa laga sheekay, muxaadaro ku jiraa, wuxuu yidhi gabdhahan ay dhahaan buu yidhi boqoradda quruxda ay ku soo bixiyaan, boqoraddii quruxday qaadatay, anigu ariga maba raacsadeen buu yidhi, raxmatullahi caleyh. Yani say iila liidato raacsadeen, dee iyagay u quruxsan tahay. Marka waxa weeye qolo walba waxbaa si waama, laakiin khaaliqu ljamaal hadduu yidhaha waa quruxsan yihin, ka warran gabdhahaas waa quruxsan yihiin, fadhi maa ku yaal? War fadhi kuma yaal. Xaggeed u carari? Ilaa taacati illaah. Fiihina khayraatun xisaan, ibnsu aayada, waxuurun ciinun kaamhaali allu'lu'i almaknuun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Yalbasuuna min sundusin waistabraqin mutaqaabiliina kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Wazawajnaahum, aanu u guurinayba, aan u guurinaynaaba, waaba u guurinayba. Marka jannada markaad Allahna geeye markaad tagto, maba u baahnid sheekh inaad u yeedho oo meher iyo wax laisu yimaadayo odayaasha Soomaalida oo dee haddaannu reebel nahay gabadhii baannu idinka fadhinayo. Waa wax hadda laisla ogyahay unba hadda maanta oo dhan sheekadaasubaa lagu jiray qoladii, haa, annagana waa idinka aqbalnay, waa idin siinay. Haddana odayga kala hadlay, waxaan rabnaa inaad bal meherkiina noogu dartaan. Marka duqii kala hadlay, meherkiina waa idinku darray. Markaasaa le wadaadkii balkaale haddaba meheri adugu. Oo maanta oo dhan maxaa waa dhaqan baa la yidhi, waa dhaqan lagu soconaya. Sheekada jannada ma taal. Wazawajnaahum bixuur, wazawajnaahum, mujarad aad maxkamatullaahi ka dhaqaaqdo adoo faa'iza bayna yaday illaahi, idhab fadkhul iljannata markuu ku yidhaah rabbulcaalamiin, Allahu akbar oo dhaqaajiso bahashii jahannamo ahayd, Allah naga koriye, aad ilbiriqsi ku marto ood xagga kale uga gudubto oo albaabkii jannada aad gasho, gurigaagii iyo gabadhahaagii. Gabdhahaagii baan idhi biljamci, hadda gabadh keliya meeshaas ma taal. Waa wada qoslahayn kulligood. Jannada gabadh keliya lama sheegin, laba gabdhood baa xadiidka ugu yar uu sheegay. Walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waاljamaali. Waa xadiidka ugu yar baa sheegay, kuwa ka badanna sheegayna waa jiraan. Gabdhahaagii iyo guryahaagii iyo mulkigaagii iyo boqortooyadaadii, sida guriga hadda adduunka aad degan tahay aad u garanaysa si ka badan baad u garanaysaa. Calaa tuul gurigaagaad hore ka tegaysaa. Gabdhahaagiina waabad qabtaaba, wazawajnaahum baaba taal, walaa meher walaa shay walaa yaxzanuun, khalaas azwaajak ayagana waa ku ogyihiin, adigana waa soogtihiin. Istiqbaal cajaa'ib laaba meesha ka dhici doona oo yaab leh. Yaa maxaa tiri? Haa, sheekhu wuxuu rabaa maadaama anigu aan meelo badan tagtago, kolley internetka iyo baad ka dari doon, Facebookaad ku soo gelin doontaane, meelo badan baan tagtagaayo baryahan xaggaa iyo Hargeysa iyaan u badnaho. Markaa iyagu xaaska waxay dhahaan gabadh, gabadh bay dhahaan, gabadh bay dhahaan. Gabadhiisa haddii aad maqasho xaggaa waa xaaskiisay ka wadaan. Ana waxaan u malaynaya ay ku khaldan yihiin, wallahu aclam, haddii dee af Soomaaliga dib loo raaco. Marka beri baa anoo xagga muxaadaro ka jeedinayaan gabadhii nebiga, gabadhiisii Faadumo ahayd ee baan ka sheekeeyey. Marka oday aan reer Xamar isla ahaan jirray oo xaggaa joogaa markaara ila baxo, wuxuu yidhi: "Wareedhe, meeshan gabadh haddaad tidhaa tan la qabaa loo haystaayo, Faadumadee nebigu ma qabine oo adeer inantiisa dhe, inantiisa, inantiisa dhe." Marka inantiisa wey hadda. Marka ninkaas uu isaxayaa, wuxuu leeyahay gabadhiisa odhanayna, xaaskiisa dhamiya, xaaskiisa. Laakiin waa iska fahmayn, xuurulcayn maadaa dhali lahaa, marna maada dhasheene. Marka gabadhaada fi ljanna waay, wa huwa fi luga ayib, laakiin fi lasli fi Somaal haddii la yidhaah wiil iyo gabarh soo maaha, fi kulli lugaat wiil iyo gabarh, wiil iyo gabadh. Almuhim, marka halka weeye jannadii baanu ka sheekaynaynay, meelahan ha noo soo leexin iyo luuqaqan yaryare. Waxa weeye nicmadaasaa lagugu yeedhay. Allahu dacaaka ilaa hada alkhayr. Guri jannada ah 12 ragcaad ku helaysaa. Yaa diyaara inuu 12-kaa ragca ka adkaado maalin kasta? Bal gacantiisa ha taago. In Ilaah agtiisa xaggiisa lagaa qorana waa laga yaabaa. Ma taagtay gacanta shaqaalan gacanta? Hadda khuruujkii maa khuruujaad ka carartaane, khuruuj fii sabiilillah haddii laydin yidhaa waa ka cararaysaano intaad weliba alaabadan soo dhex gasheen. Laakiin khuruujku wuxuu kuu sahli lahaa waddadaas aad ku helayso khayrka, oo ileen waa tafaruqdayoo gurigaagii baad ka tagtayoo reerkaagii baad ka tagtayoo cibaadada unbaad ku jirtaayoo daacada unbaad ku jirtaayoo. Habeen baan meel Kuweyt la yidhaanoo jooga nin duqa oo 70kii buu dhaafay, maa bayna 70 wa 80 waay. Marka furaashkii baan dhigtay oo waa jamaca khaarijiinaho, habeenkaasoo dhan wuu taagan yahay. Anigu waan jiifaa markaan iska diyaba dee indhahaad kala qaadi, masaajid baad jiiftaa moogta, hurdo badan ma sii jirto. Ninkaa waaba taagan yahay, marna waa rukuucsan yahay, marna waa sujuudsan yahay, ilaa fajarkii lagu addimo. Bacda salaati alfajri oo kelimad baa lagu qoroo bayaan la yidhaahayo, kelimaad yaryar buu ku hadlayoo ilaa hadda qalbigayga waa ka sii guuxaysaa. Waana nin iska min caamati innaas. Hadhow markii ay dhammaatay, bayaankii dhammaaday, waxyar la dikrigii dhammaaday oo ishraaqii la tukaday, quraac baa loo fadhiistay. Jamaacadu meel bay ku wada quraacdaan mogta.
Labadii ninee khidmada ku qorayd inay jamcada u khidmayso mid ka mida wey, isagii baa khidmaynaya. Anna waan yaaban, waxaan leeyahay ninkan xalay oo dhan buu soo taagnaaye, dee hadda meel buu ku dhici doonaa. Walle khidma u taagan yahay, jamcadii buu khidmaynaya, waaba taagan. Waa dhowr iyo 70 jir, kaa fudud adiga. Alaabtii, saxanadii, wixii buu dhigayaa. Markaan quraacdeennii dhammaysanay buu isagu kadib quraacday. Hadda weli isagii baan fiirsinaya, waxaan leeyahay wuxuu samayn doonaa ninkan. Markii waxoogay quraacdii kadib la yar joogay, waa la iska yar nastaayoo firaashyadii waxaa la wataa bahalkan sleeping bag la yidhaaho, kaasaa la wataayo, nin walba kiisii buu iska yar firaashtayoo 4 saac subaxnimo ama 10-ka sida loo yaqaan baa xalaqatu tacliim la isugu imanaya. Marka intaa waa la iska nastaa ninkii doona. Ninkii duqa ahaa salaad buu istaagay, salaad dheer oo salaatu duxa buu galay, 8 rakco buu tukanayay, inay ka badnayd ma garanayo, walaakin oo aad u dhaadheer. Aniga intaa isagii baan muraaqabaynaya oo ninkii xalay oo dhanna taagnaa haddana salaatu duxa ku jira. Hal sac markay ka dhinnayd xalaqadii ayuu tusbaxiisa qaatay oo masaajidka dhexdiisu socod sidii buu haddana xalaqadii ku fadhiistay. Duhurkii kadib uu seexday. Waxaaba lagu yidhi ninkani da'bigiisaaba saasaba calaa tuul. Marka waa min fawaa'idi aljamaaca alkhaarijiyin. Markaad aragtid dad adiga kaa cibaado badan oo kaa fiican oo ninkan duqa da'da ah, anna maxaa meeshan idhigay baad odhanaysa. Isagii baan waraysto, wuxuu ku leeyahay mutaqaacid baan ahoo sharikaadkay waxaasaan u shaqayn jiro, waan shaqadii markay iga fadhiisiiyeen laba midun bay noqotay, dee inaan meelaha guryaha iska fadhiisto habraha u sheekeeyo iyo inaan aakhiradayda kasbado. Marka waxaan ogaaday buu aakhiradayda inaan kasbado gurigaygii waa igu adagta, waxaan raadsadaa buu yidhi jamaca khaarijiina. Qoladan hadda 40 beri hadday dhammeeyaan kuwo kale un baan haddana doonanayaa buu. Raggaygii, dadkaygii, ahalkaygii waa weynaadeen, wiilashii waa guurguursadeen iyo gabdhihii. Waxaan idhaha buu yidhi haddaad rabtaan inay aragtaan masaajid buna igu imaada, meel kale isugu iman mayne. Maalmaha ciidda iyo meelahaasaan u tagaa, inta kale waa la shaqaysanayaa. Acmaal acmaal janna laysu ballanqaaday. Adigu meeshii aan joognay qadar ahayd baad u malaysay meeshaan miya? Meeshaan dadkan xor weeye. Kelimaddu markay dhammaatun baa la addimaa, kadibna salaadda laga galaa. Xagga waxay ku leeyihin aadaankii baa taagan, ilaa walaa waa in la addimo, waa in la addimo. Wakhtiga aadaanka cishaaha haddaan doonno 4 saac habeennimo 10-kaan iska addimayna haddaan rabno iska tukanayna. Mise waa degdegsantihiin ama degdegsantihiin? Ya maa sha Allah, khayr badan baa alla idin siiyey, Allah idiin sii kordhiyo. Marka hadihi hiya aljanna wa naciimuha. Jannadan kaa wax yar kuu sheego. Jannada Ilaahay wuxuu ku siinayaa annicam aljasadiya oo kaamil ah. Nicam aljasadiya maxaa uga jeedaa? Jasadkaaga tamatuciisa meesha ugu dambaysaa Ilaahay ku siinaya. Hadday cunto noqoto, cabid hadday noqoto, anhaar min maa wa anhaar min casal wa anhaar min khamr, allahu akbar. Dhar hadday noqotona sundus iyo xariir iyo waxaan weligeedba adduunka la keenin. Guryana waaba lagaaga sheekeeyey. Sariiruhuna Ilaahay wa furushin marfuuca baaba lagu tilmaamay. Gabdhihii iyo quruxdoodana waa lagaaga sheekeeyey. Waxaasoo idil waa istimtaac aljasad, jasadka raaxadiisa wey. Oo weliba jasad kan raaxaysanaya maaha kan tacbaanka ee adduunka ee wada maradka iyo duqnimada iyo waxaas ma jiro. Jannada haddaad gasho weligaa waa noolaanaysaa. Hebel baa dhintay ma maqlaysid, weligaana ma dhimanaysid. Ma fahamte? Hebel waa dhintay ma maqlaysid, adigana ma dhimanaysid. Weligaa ma gaboobaysid. 33 sano ma dhaafaysid, halkaasaa taagnaanaysa. Jismigaagaa Ilaahay ugu talagalay, ila kanba Ilahay baa sameeyey. Inaad ilmo yar ahayd, caanaha naaska hooyadaa nuuga, guurguuratay, weynaatay, Dhallinyaro noqotay, duq gaboobay noqotay. Waa arrimo uu Ilaahay sameeyey fi ljanna. Uma Allahu yunshi'u annashaa'ata alaakhira, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nash'adaas cusub ee Ilaahay kuu samayn doono markaad jannada gelayso, duqnima ma jirto, ma gaboobaysid. Haye, maxaa kaloo ku jira? Caafimaad, cudur ma leh. Waddankan, magaaladan, meeqa isbitaal baa ku yaal? Soo aad uma badna. Waddamada kale meel kaste waxaaba taqadumka iyo horumarka waddamada lagu qiyaasaa xagga caafimaadka. La yidhaha waddankaasi wuu horumaray. Waddamo waxaa jira caafimaadkaba loo tago oo dadku inay isa soo daaweeyaan, sida Jarmalka oo kale iyo meelo kale iyo waa taqadumkooda. Laakiin jannada arrintaa kama shaqaynayso. Weligaa cudur isma arkaysaan. Haddaad dhakhtar tahay ama dhakhtarnimo baranaysidna, haddeerba ogow, shaqo jannada kama helaysid. Dhakhaatiirtu shaqadoodu waa iska way buuxdaa, soo maaha? Aad baa loo jecel yahay. Dhakhaatiirtu shaqo ma waayaan, maxaa yeele cudurradii baa sii batay, cudurradaa sii batay. Inta cudurradu badan tahayna dhakhtarku shaqo ma waayayo. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu bay ku shaqaysaa arrinta dhakhtarnimada. Daktoor bay ku leeyihin, daktoor fulaan. Asli shughulkihiina waa masaa'ib unnaas. Ee dadku hadday iska caafimaad qabaan shaqo ma heleen, jannadana shaqo kama helaysid. Maafi hal dhakhtar kuma yaal. Weligaa ma bukoonaysid, weligaa mee calool kuma xanuunayso, madaxna kuma xanuunayo, gowsna kuma xanuunayo, meelna kama dhacaysid, lowna kuma jabayso, abad alaabidiin saasaa tahay. Haddana maxaa kaloo ku jira? Barwaaqo isdaba joogta ah oo waxaad rabtaa aadan marnaba waayeyn, naciim. Hadda waxaa lala yaaban yahay oo la indhasarcaadsannahay oo la dhakafaarsannahay tiknolojigan iyo horumarkan iyo waxaan iyo alaabtan iyo marba waxbaa la keenayaa oo albaab keligiisa isfuraya. Iyo hadda waxaa la keenayaa, waxaa maalmahan la keenaa oo la xayeysiiyaa miiskii oo cuntadii iyo buskudkii iyo alaabtii iyo xalwaddii iyo oo keligiisa iska socda, remote ku socda. Meesha dad ordaya waa lagu keenayaa, maasha Allah, waa lagu faraxsan yahay. Kadibna wuu tagayaa oo isagaa is dhaqaajinayo, meeshii weelasha lagu dhaqayo wuu ku shubayaa, mashiin baa dhaqayo oo wax weyn baa la moodaya in la gaadhay. Teknolojiga horumarka jannada yaalla ma lagaga sheekeeyey? Adoo sariirtaada iska dangiigsan oo halkaa iska fadhiya, iska tamatucaya, hortaadana ay yihiin geedo midho aan adduunka la keenin xambaarsan. Ishaada markaad ku dhufato midhahaas, fawaakihdaas, furuudkaas, calaa lugatikum la tafhamuun, qalbigaaga marka ku soo dhacdo biduun remote, biduun ay shay, adoon waxba dhaqaajin, laantiiba halkaa ku imanaysa. Remotekaagu waa qalbigaaga, waa mashii'adaada. Halkay ku imanaysaa laantii, waxaad rabtaad ka qaadanaysaa, meesheedii bay ku noqonaysaa. Tu kale, sharaabka webiyadan waxaa ka soo baxaya kanaalla yaryar oo lu'lu' ka samaysan. Qadiib yar baa xadiid ku yimid, qadiib yar, ul yar baad saa ugu fiiqaysaayo tuubo ahaan bay kugu imanaysaa, keeriyadii baa halkaa ku shubmaysaa. Ilaahay diyaariyo, weliba ammaanay fii kitaabihi, qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiira. Iska cab. Gabadhii quruxda badnaydna way ku ag joogtaa hadda, ogow, halkaas lagaagama sii sheekayn karo. Kow, tamatuca aljasadi fii aclaa darajaatihi, soo ma? Maxaa intaa kuu dheer? Insaanku keliya nolol fiican keliya kuma qanco, jah buu rabaa, suldaan buu rabaa, inuu taliyuu jecel yahay, in laga dambeeyo oo maamul leeyahay buu jecel yahay. Waa arrin kugu abuuran, ama gaadh ama ha gaarin, laakiin waa kugu abuurantah, waa iska jecesha. Meel kale haddaad weydo, waxaad rabtaa gurigaaga inaad ku amartaaglay, soo maara yada soo qabta waxoogay intaa yar boqortooyadaada yar guriga adiga. Markaa jannadii Ilaahay wuxuu ku siinayaa boqortooyo.
Melig baa tahay. Adduunyada magaalo ama waddan laba boqor ay joogi karaan male, waa inuu midun ahaado. Waddankan hal madaxweyne un soo maaha? Waddankeenna unbaa lagu sheegaa inay madaxweyneyaal kala duwan leeyihiin oo tirsan yihiin, soo maaha? Laakiin adduunka inta kale waddan kasta hal madaxweynea jooga, hal madaxweyne. Laba ma noqon karaan, meeshaa iska yar, waa iska yartahay, hal nin unbaa talinaya. Jannada cidhiiri ma yaal. Ilaahay dadka jannada gelaya Allah naga dhigay, mid walba waa boqor. Boqortooyadiisa kan ugu yar ayaa adduunyada toban laabkeeda. Maa cinda Allahi min diiq. Ka waran, adnaa ahli aljannati mansilatan man yaraa ilaa mulkihi wa duurihi wa qusuurihi masiirat 1000 caam, kama fi Tirmidiy. 1000 sano in loo socdo ayay boqortooyadiisu taxan tahay, mulkigiisi iyo guryihiisi iyo qusuurtiisi iyo jaahiina waa lagu siiyey, tamatucii jasadigana waad heshay, soo maaha? Wax ka weyn baa jira marka intaasoo idil. Oo waa maxay? Waa wax Ilaahay ku tilmaamay waridwaanu min Allahi akbar. Qurbi baad helaysaa. Dadka ahlullaahi qaar ka mida waxay dhaheen qur-aanka tadabbura, Ilaahay naciimka jannada uu ka sheekeeyey aniga waxaa igala igu dhadhan badnayd oo igu macaanayd kelimad cinda saddex xaraf ka kooban oo Suuratu Alqamar aakhirkeeda ku timid. Ma taqaanaa kelimaddaas? Yaa garanaya? Saddex xaraf bay ka kooban tahay. Waa Suuratu Alqamar aakhirkeeday ku jirtaa. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar, soo ma? Jannaat wanahar fii maqcadi sidqin cinda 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 kalimat cinda cinda maliikin muqtadir. Waa qurbiga cinda maliikin, maliik Allahu rabb alcaalamiin agtiisa qurbullahi baad helaysaa. Ilaahay baad soo boqonaysaa. Allahu akbar, Ilaahay baad soo boqonaysaa. Ziyaara lilahi subxaanahu wa tacaala cinda maliikin muqtadirin laa ilaaha ilaa hu. Taasaa ugu dhadhan badan bay dhaheen, alcindiya, alqurbu min Allahi. Markaasaa ahluljanna kama fi saxiix, yaa ahla aljanna buu Ilahay odhanaya, labayka rabbanaa wasacdayk, raalli ma noqoteen? Oo maxaan raallina noqon weyne? Soo wax kasta wax walbaba waadna siisay, soona maadan badbaadin oo naartiinagamaad badbaadin oo jannadiina maad keenin oo wejiyadeenna maadan nuurin. Oo markaasuu Ilahay odhanaya, wax ka fiican ma idin siiyaa? Haa. Oo waa maxay wax ka fiican bay odhanayaan? Uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa. Ridahaygaan idin huwinayaayo weligay idin cadhoon maayo. Wax ka weyn markaa lama siinin. Wa fi lxadiidi xijaabkaa la faydayaayo Ilaah bay arkayaan. Famaa uctuu shay'an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Marka barnaamijkii iyo kelimaddii aniga horta dhallinyarada way weydiiyeen, waxay dhaheen mawduuca noo sii sheeg aanu sii iclaaninno oo Rashiid baa idiin iman doono oo mawduuca idinkala hadli doono. Haddeer bay iska ogaada, ani mawaadiic agtayda ma taal, mawaadiic wixii aan markii hore islahaa aad ka hadashid way igala tagtay. Markii hore waxaan islahaa nicamka Ilaahay iyo shukriga aad ka hadashid, oo anigii aayadaha nicmooyinka ku bilaabay, wamaa bikum min nicmatin famin Allah, yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allah. Nicmat Allah halkaa ka wadun baan islahaayoo nicmada ka hadlaiyo shukrigeedu goor ay ila tagtay oon jannadii iyo hawshaas dhex gallayba garan maayo. Saasaana fiican bay ila tahay, saasaa fiican, soo maa? Marka aynu dadaallo, dikriga Ilahay aynu ku dadaallo. Xadiidkii baan dhammaystiraynaa, warkana waa ku soo gabagabaynaynaa. Xadiidkii man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baanu wadnay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waxa ugu wanaagsaneen ugu jeclahay addoonkaygu igu soo dhowaado Waa waxaan ku farad yeelay. Addoonkaygu kama zuulo mid iigu soo dhowaada nawaafil, sunan. Salaadaan ka hadlay, soonkii baa la mida. Maalmahan ilaa Ramadaanka laga gaadho soon naafilaad iska haysataa. Haddaad dadka ninka ugu fiican tahay, dee xidhiiriba ama soonkii afdalu siyaami uu nebigu ku tilmaamay, maalinna iska soon, maalinna iska afur. Caafimaadna waa ku jiraa, khayrna waa ku jiraa, wanaagna waa ka helaysaa. Waxaana waa sunnat nawaafil. Haddii kale khamiista iyo isniinta iyo berita waa isniin, soo maa? Nawaafishay ka mid tahay, badso. Zakadii in baa kugu waajibtay, sadaqada kale badso. Qur'aanka maxaa waajibay? Wujuub haddii la yidhaha, faatixada inaad akhriso fi salaati baa kugu waajibtay, laakiin yaa kaa hortaagan inaad cawo dhan qur'aanka iska akhrisato? Kalaamullaahi inaad dhowr saacadood siiso waa ku liibaanaysaa. Aqal alqaliil saacad sii, 3 jus akhri maalintii, 10-ka casho mar dhammee. Haddaad nin fariidtoo ka fiican tahayna, toddobaadkii mar qur'aanka dhammee. Imise xaraf, kullu xarfa 10 xasanaad baad ka helaysaa. Nawaafish waa badan tahay. Dacwadii baa ka mida, dacwa ilallah, inkastoo addacwati ayba fardiba tahay xaqiiqa marka la yidhaah, walaakiin inaad badsato iyadana had iyo goor dacwada ka sheekayso waa min annawaafil, badso. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Ilahay wuxuu yidhi ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu ana raba alcaalamiina, waxaan noqonayaa samcahu aladii yasmacu bih, maqalka uu wax igu maqlayo, wa basarahu aladii yubsiru bih, aragtida uu wax ku arkaayo baan u noqonayaa, wayadahu alatii yabtishu biha warijlahu alatii yamshi biha, adinkiisa iyo ma garanaysaa gacantiisa iyo lugihiisaan u noqonayaa. Culimmadu waxay dhaheen ay uwafiqu jawaarixahu taacatii, daacadayda ayaan waafajinayaa. Ishiisu wax meelaan Ilaahay raalli ahayn ma fiirsanayso, waxyaalaha laga xarimoo dhan ma daawanayso. Weliba maanta fitnatu lbasar waa tan ugu daran, soo maa? Oo bannaanka ay soo dhigteen cawradii. Waxaa la yidhi nin sheekhu reer Tuunisa khudbadtii ugu gaabnayd buu khudbeeyey. Waa markii gaaladu intay muslimiinta waddamadeeda soo galeen ay gabdhaha goonnooyin gaaban u geliyeen, oo wuxuu arkay uun naagihii muslimaadka ahaa ee inta xijaabka tuureen, bahalladan gaagaaban ee gaalada xidheen waddooyinka maraya. Khudbuu istaagay, masaajid la buuxo, boqolaal walaa kumaan dadka, masaajid weyn, khudbaduu istaagay. Alxamdu lilah markuu dhammeeyey salaatu cala ayuha annaas, waxaan idin weydiiyey buu yidhi, ish kuna nisaa ee fi ashawaaric bilahjatihi, haweenka waddada aan ku arkay ee maraya waa haweenkee? Waa haweenkee? Shib baa la wada yidhi. Soo haweenkii nimaaba ma meel kale ka yimaadeen? Soo kuwaad dhasheen iyo kuwaad qabtaan maaha? Aqimi salaa buu yidhi. Wax lidiin sheeg maba istaahisheen in laydinla hadlo. War salaadda iga qata. Salaadda horeyba ka galayba. Waxaa la yidhaha waa rakcadii labaad, waa khudbadii labaad, ila laba khudbo weeye. Khudbuu jeediyey, tii kale intaasuu yidhi, tii horena hadalkaasuu yidhi, tii dambena waa istaagay. Allahum Allah idin hanuuniyo buu yidhi. Salaadda hore ka galay, maba istaahisheen. Ma haween meel kale ka yimid ba mise waa kuweynna buu yidhi. Kuwa waaye kuwa horta waddooyinkan maraya qaaqaawan, soo kuwaa dhasheen iyo kuwa ma. Marka hadalkaas maxaan ku keenay? Fitnat lbasar, fitnat lbasar. Ilaahay baa marka jawaarixdaada taacadiisa waafajinaya. Markaasaa wuxuu xadiidka qudsiga ku dhammaaday: walain sa'alanii la ucطiyannahu walain istacaadanii la uciidannah. Darajadii marka halkaasuu ku buuxsamayo. Ilaahay wuxuu yidhi markuu wax i weydiisto, hadduu wax i weydiisto waan siin, hadduu magangelyo i weydiistana waan magangelin. Walain istacaadanii la uciidannah. Laakiin imise tallaabuu soo maray? Alfaraa'id, kasratu nawaafil, xub ullahi inuu helo, ka bacdina Ilaahay inuu jawaarixdiisa cismo siiyo Ka bacdi baa Ilaahay uu wax alla wuxuu weydiisto uu ka siinayaa. Waxaad doonaysid Ilaahay baa haya. Allahu rabu alcaalamiin. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wma nunaziluhu ila biqadarin macluum. Aayad Qur'aana soo maa? Shay ma jiro ilaa khasaa'intiisa annagaa hayna. Shay maba jiraba. Marka waxyaalaha u baahantihin ma jiraan idinka? Baahi ma jirtaa? Anigu kolley waa baahna, adig ma baahan tahay? Soo baahi ma jirto? Soo nin walba wax uma baahna. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay khasaa'inta baahidiinna oo idil shay ma jiro anaa haya khasaa'inteeda, kaydkeeda anaa haya. Ilaahay weydiiso, waddadaa u mar, waddadaa u mar. Adduunyadaada iyo aakhiradaadaba inay kuu toosto haddaad doonayso, cinwaanka adreyska ha ku khaldamin, meel quraa laga helaa. Wa huwa Allahu rabu alcaalamiin. Allah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibu wayardaa. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ina nas'aluka alkhayra kulah caajilahu waajilahu ma calimna minhu wma lam naclam. Nacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilih ma calimna minhu wma lam naclam. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Allahuma aciza ikhwaanana fi Gaza, allahuma acizahum ya rab alcaalamiin. Allahuma arfac canhum albalaa, allahuma adfi canhum naara xarbi alacdaa. Allahuma calayka biالظalamaة alyahuudi almutajabiriin qatalat alatfaali walnisa'i walmasaakiin. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma shatit shamlahum wafariq jamcahum ya rab alcaalamiin. Ikhwaanana fi الshaam, allahuma inaka أزلت عنهم الطغيان والظلم والمجرمين، فنسألك يا الله أن تتم لهم العافية. اللهم أتم لهم العافية، اللهم أتم لهم العافية. اللهم مكن خيارهم، اللهم مكن لخيارهم، اللهم ول أمورهم خيارهم ولا تول أمورهم شرارهم. كذلك إخواننا في السودان، اللهم يا الله يا كريم أغثهم بغوثك وانصرهم بنصرك وكف أيدي الظالمين عنهم. اللهم أهلنا في الصومال سنين طويلة يا رب العالمين وهم في التعب والمشقة والتفجير والمشاكل والبلاء. يا الله نسألك أن ترفع عنهم البلاء. اللهم أغث إخواننا في الصومال يا رب العالمين، وفي اليمن وفي سائر بلاد المسلمين. هذا البلد الطيب، Ilaahayow beledkan waa beled tayiba, waa beledaan wanaag badan ugu nimid, waa beled khayr fara badan ka jiro, waa beled maa shaa Allah ahlulkhayri ay khayrkooda ay xor u yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad amnigiisa u sugto, amniga waddanka Allah u sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraar Allah siiyo. Inta aan muslimiinta ahayn iyagaa badan baa la yidhi, Ilaahow albaabka hidaayada u fur, Ilaahow albaabka hidaayada u fur. Ilaahow adigu qaadir baa tahay Islaam inaad ka wada dhigto, Ilaahow muslimiin ka wada dhig. Ilaahu haddaad muslimiin ka wada dhigto jannadaadu ciriiri ma yaallo oo jannadu ciriiri kugu noqon mayso. Gaalada adduunka joogto o dhan ba Ilaahu muslimiin ka dhig. Aniga inaad saas Ilaahay barido ma xuma, waa fiican tahay, waa fiican tahay, Ilahina waa kugu jeclaanaya. Isagu suuraba ha yeelo, laakiin adigu Ilaahay bari in Ilaahay dadka hanuuniyo. Dadkaanoo idil, kuwa madow, kuwa cad, kuwa indho yar, kuwa indho waaweyn, waa hal aabbiyo hal hooyaa dhalay dhammaantood. Ilaahay oo diinta u hanuuni, Ilahu islaamka u soo jeedi, Ilahu qulubtooda islaamka u fur. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Markaskan suuqanna suuq barakaysan Allah ka dhigo. Masjidkan iyo wanaaggan iyo khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo saaxiibaha akhuuna Macallim Weli, Allah ka aqbalo. Ilaahay bibarakati ma fi hada almasjidi min alkhayri yacumu fi addakaakiini walaswaaqi, oo aswaaqda shar baa lagu sheegay, Ilaahay ou khayr ka wada dhig. Dadkaad yimaadoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala hidaaye hanuun ku sii. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sala allahu cala sayidina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ahlan.